Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Waan idinka mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xiran tihiin. Waan idinka mahadcelinaa la socoshadiina. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, muuqaalka siina share gareysaan, lana wadaagtaan asxaabta kale, sifo aan halkan saaxiib aan ugula noqono saxaab sidanoo kale u qiimo badan. Waxaa caawa uu soo saaray fanaanka Sharma Boy hees cusub, taasi oo uu ku ammaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu leeyahay waxaan kaa qabnaa aabbo rajo, soona noqo mar kale. Fanaanka Sharma Boy Sharmaaka Cabdinaasir ayaa waxaan la wada soconay waayadii dambe inuu ku sugnaa magaalada Garowe, taasi oo halkaasi uu ku sugnaa oo ku haysatay xaalado fara badan ay ugu horeyso in uu shil ku galay, taasna hadda ma aha mid aan halkan sharaxaadeeda aan uga fadhino. Fanaanka Sharma Boy ayaa shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho isagoo oo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana halkaasi ka dhacday soo dhaweyn aada u weyn, taasi oo soo dhaweyntaasi la oran karo sida madaxweyne oo kale ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa la wada sugayey fanaanka Sharma Boy in uu ka qayb galo xafladda 26-ka Juun, taasi oo la rabay in xalay uu ka qayb galo, balse ma aysan dhicin. Taa beddelkeeda waxa uu hadda soo fasaxay hees cusub oo uu ku taageerayo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna heesta dhexdeeda ka sheegay in uu weli rajo ka qabo madaxweynaha in uu soo laabto. Heesta waxaa la qaadayay fanaanka la yidhaahdo King Arash iyo Ifti Xamaada. Heestan oo soconaysay 3 daqiiqo ayuu fanaanka Sharma Boy ku sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guulo waaweyn ka gaaray siyaasadda. Haddaba fanaanka Sharma Boy ayaa dagaalkii u dhexeeyay asaga iyo Daahir Calasow waxaan ogeyn in ay ka bilaabatay hees uu u qaaday, hees uu soo qaaday, taasi oo uu ku sheegay in uu fanka ka yahay Farmaajo, ay ka dhigan tahay Farmaajo inuu siyaasadda asaga Soomaaliya ugu horeeyo, waana ereyga keliya ee asaga iyo Daahir Calasow ay isku qabteen. Dagaalkooda kadib waxa uu sheegay Daahir Calasow in ay ku heshiiyeen in heestaas uu gebi ahaanba ka saaro YouTube-kiisa. Sabab kalena maaha sababta uu uga saarayay ee waxay ahayd in uu ku haysto ereyga ah anaa fanka ka ah Farmaajo, taasi oo dad badanna ay ku dhaliileen in ereygaas keliya uu ku qabsado wiilka hibada iyo taalantiga u leh fanka. Sharmaaka Cabdinaasir ayaa waxaa ku xiran dhalinyaro aada u fara badan oo jiilka dambe ah, kuwaasi oo heesta uu soo saaro markaasba hawada geliya. Heestan waxa ay hawada ku jirtaa muddo kooban oo aan saacad dhamayn, waxa ayna sii mareysaa ku dhawaad 50,000 oo daawasho ah, iyadoo oona qabsatay barta TikTok ee aadka loo isticmaalo waayadan dambe. Haddaba waxaan mar dhow idiin soo dayn doonaa ama aan gudageli doonaa reactionka heestan aan ka sameyn doono. Haddaba inta aanan heestan u gelin, maxay tahay sababta uu fanaanka Sharma Boy xilligan uu usoo saaray hees uu ku ammaanayo madaxweyne Farmaajo, isagoo aan wada ognahay in asaga iyo Daahir Calasow ay xurguf xoogani ka dhexeyso, taasoo waayadan dambe yara dantay haddana dib usoo laba kaclaysay. Haddaba maxaa kusoo beegay xilliga in uu kusoo laabto Sharma Boy magaalada Muqdisho uuna soo saaro heestan? Dadka qaar waxay leeyihiin heestan wuxuu Farmaajo ugu sameeyey ku-xumeyn uu ku xumeynayo ninka ay ishayaan. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ma ahey, waa uu taageersan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku sababeynaya in uu hab qabiil uu ku taageersan yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Sharma Boy kuma taageersano qabiil ahaan, ee wuxuu heestan ugu qaaday ninka ay ishayaan daraaddeed. Haddaba Sharma Boy ayaa looga baranin in uu siyaasadda dhex galo ama uu siyaasadda uu heesa ka sameeyo, isagoo aan wada ognahay inuu dhalinyarada ku maaweelin jiray ama ku madadaalin jiray heesaha jacaylka iyo sidoo kale heesaha maaragtay dagaalka ah, isagoo waayada dambe dhowr heesood oo kala duwan oo uu soo qaaday, kuwaasi uu ku kala ammaanayay xildhibaano hadda u taagan aqalka hoose iyo aqalka sareba. Haddaba fanaanka Sharma Boy ayaa heestan ku macneeyey in uu madaxweyne Farmaajo la dhacsan yahay.
Hab siyaasadeedkiisa ama hab maamulkiisa. Haddaba intaan heestan idiin soo deynin, waxaan idin leenahay muuqaalka subscribe saara, lana wadaaga asxaabtiina, waana ku mahadsantihiin la socoshadiina. Haddaba fanaanka Sharma Boy ayaa qorshihiisa waxay ahayd in uu maamul goboleedyada dalka dhan heesa uu u sameeyo, iyadoo aan wada ognahay maalmihii u dambeysay ee Muqdisho uu ka tegayay inuu magaalada Muqdisho hees usoo saaray, taasi oo uu ku sheegay in ay tahay halkii lagu guday. Sidoo kale Puntland ayaa wuxuu usoo saaray hees kale oo iyadana aada u qabsatay baraha bulshada. Haddaba fanaanka wuxuu sheegay in uu rabay in gobolada dhan uu ku wareego, heesana uu sameeyo dhammaan maamul goboleedyada, ilaa Hargeysa inuu tago, ilaa Jiga inuu tago ayay qorshihiisu ahayd. Haddaba waxa uu rabay in magaalada Garowe uu ku qabto show aada u ballaaran, kaasi oo uu sheegay in uu rabay in halkaasi show aada u ballaaran uu ku qabto, balse waxaa showgan is-horstaag ku sameeyey baa layidhi bartakoolka madaxtooyada Puntland. Waxayna sheegeen ama ay ku eedeeyeen in Sharma Boy, Sharmaarke Cabdinaasir, uu taageersan yahay ama uu la dhacsan yahay hab siyaasadeedka dowladda federaalka Soomaaliya, ama si kale haddaan u idhaahno nabad iyo nolol. Haddaba showgaasi markii uu kansalmay, buuq badanna uu ka dhashay, Sharmaarke waa iskaga soo hayaamay magaalada Garowe una soo hayaamay caasimadii uu kusoo caanbaxay ee Muqdisho. Waxaa iyadna maalmahan u dambeysay baraha bulshada aada loo soo geliyey in show lagu qabanayo magaalada Nairobi, taasi oo asna lagu soo dhejiyey lana yiri show Nairobi ka dhacaya ayuu kasoo qeybgelayaa Sharma Boy. Sharma Boy oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wax show ah oo uu ka qeybgalayo oo ka dhacayo magaalada Nairobi haba yaraatee aysan jirin. Waxa uuna sheegay in ay tahay shirqool lala damacsan yahay asaga iyo mataankiisa Maslax Mideeye. Waxa ayna si wadajira u caddeeyeen in wax show ah oo ka dhacayo dalka dibaddiisa aysan ka qeybgalaynin. Waxayna arrintaasi ku sheegeen in ay tahay mid shirqool ah oo lala damacsan yahay in ayaga lagu shirqoolo, iyadoo aan wada ognahay magaalada Nairobi in uu joogo ninka ay aadka isku hayaan ee la yidhaahdo Daahir Cali Sow. Haddaba maxay tahay kusoo guryo noqoshada magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay fanaanka Sharma Boy? Ma waxa uu uga soo laabtay in howlihiisii raabka uu halkaasi kasii wato, ama magaalada Garowe ayuu amni darro ku dareemay? Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa socday qorsho hoose oo mar kale xabsiga lagu taxaabayo fanaanka, taasi oo ay sheegeen in aysan rabin in uu kusii milmo siyaasadda nabad iyo nolol. Waxayna sheegeen in uu Muqdisho ugu soo cararay amni ahaan fanaanka Sharma Boy. Haddaba arrintaasi waxa uu sheegay fanaanka in uu magaalada Muqdisho ku qaban doono show 1da Luulyo. Waxa aana wada sugaynaa showga Sharma Boy uu ku qabto 1da Luulyo iyo cidda kala qayb gasha. Haddaba intaan barnaamijka mid lamada ku kulmayno, sidaa iyo amaana Allah.